Shalay toole inagoo dabaabada wadana wax kasta wadno Isaaqa baynu Laascaanoo tagnay. Dadkii dhulka iska lahaabaa iyagoo inama yaryar ah oo gaajoonaya oo akayeystayna soo saareen. Waxay ina keeneen meel aynu ognahay maanta. Sababtay inoo keeneen wax kale ma ahayn, dhulkoodii bay ahayd. Shalay tooleba faqash innagaa Hargeysa ka saarnay. Markaa shalay tooleba Hargeysa iyagoo SNM dacas xidhan bay xoreeyeen. Nimankaa reer Laascaanood sidoo kale. War maanta say xeegana xeega u noqoto eelkana u nabad galaan. Xalku wuxuu ku jiraa ilaahow ka Yuhuudda ma Ceerigaabo dhinacooda ka taagtaan nimankaa Dhulbaanta. Ayagaa iskala dee. Hadday Somaliland ku qanacsan yihiin ayaga u taallaa, haddaanay ku qanacsanin ayaga u taallaa. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaq barnayn dhinac ka degaan, Hartigna inay dhinac ka degaan. Markaa labada dhinac waa inay la waafaqaan. Xalkoodu maxay noqonayaa? Ayagay ka goodaan. Ma waxay ku wada joogayaan nabad oo way ku wada naashoonayaan bartaa oo calamo kala gaar ay samaysanayaan? Ma hal calan bay wada hoos gelayaan? Calamada annaga waxay noqonayaan waxba nagama gelin. Amba ka Khaatuma ha noqdo, amba ka Somaliland ha noqdo, ilaa waduu doono ka Puntland ba ha ka dhigtaan. Ayaga u taala dadkaas say u nool yihiin, say u noolaanayaan. Xalku markaa ayagu ku jira inay caqli ku wada noolaadaan iyo inay xabad dee isku muquuriyaan oo dabeetana ay kala adkaadaan oo ninkii roonin reerka waara dee. Waana sida saxdaa dee.
Marka fikirkaas waa fikirka xisbiga Kulmiye, soo maha marka?
Waa fikirkayga anigoo shakhsi personally Khadra. Maxaanay xisbi Kulmiye meenahay? Mise xubin baan ka ahay?
Dee mee mucaarad baa tihi idinku qoladii mucaaradka soo
Maya dee aniga mucaaradnimadayda inaan xisbi taageero iyo dee anu xisbiga mimber kama yihi, kuma dhex jiro, laakiin dee waa fikirkaygu maan ku taageeraa. Dee aniguna fikirkaygaad iminka i weydiisay, xisbina meesha umaan fadhiin, xisbina kumaan joogin, kamana mid ihi. Markaa dee fikirkaygaan ka hadlayaa.
Maya, fikir ka hadli maysid, af mucaarid baad ku hadlaysaa.
Way caynaashuu sii daynaa horta, caynaashuu sii daa ninkaas waa nin Kulmiyaa saasuu hadlay.
Waar horta ninkan wuxuu isleeyahay afkii Garxajisiya berigii hore
Way sii daa.
Okay, ma hadli karaa marka anigu?
iska af mucaarid ku hadlay, afka kuma hadlaye.
Horta mawluu kaadi inaad muud yara gal horta ku siinaya sii daa ninka caynaashuu qorantay. Way wad maqlaysaa ninkaas waa nin habara wala.
Aniga ninkan horta isagoo horta ninkan isagoo nin Subeer ah wala inuu horta Ceergaabo ka sheekeeyo maaha. Eer anigoo Garxajisa Muuse Ismaaciila dega Hartina ka saaray, Hartina ka saaray kawdhe.
Fikirkaygaa lay weydiinaayo, maana qof meesha saaranayn. Waaba sheego waxaan ku uri go'aanku idinku idin yaallaa, laakiin aniga fikirkayga personaligaa baa lay weydiiyey.
Waar waxaa ka bax. Adigooba ka had Ceergaabo maada afka Isaaq afka Ceergaabo kuma hadli kartid,
May horta inaad ninkeeda khayr isagaa su'aasha weydiiyey sax. Haye,
Dee fikirkayga haddii lay weydiinay mana ka hadli karin.
may fikirkaan anaa weydiiyey.
kuma hadli kartid.
Ay muud gal dee, ninka hadalka u daa horta caynaashaba dhegeyso.
Bal muud gala intiina kale, muud gala, nidaamka ilaaliya niyo nidaamka ilaaliya.
Waa dhegeyso. Horta ninkan wuxuu isleeyahay af mucaarad ku hadalo, af Isaaq kuma hadlayo, af Subeer awalna meeshana ma degaan. Anaa nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila dega Ceergaaban habeen madow baan ka saaray Harti, kumana soo noqonayaan meeshana, anaa ka taliya, ma fahanti? Maanta midada daabkeeda anaa haya, anaa wax laga weydiinaya. Sacad Muuse iyo af mucaaridtoona waxa laga weydiin maayo. Wuxuu isleeyahay Garxajis koobiye, waran ima koobiye gartid, ma fahanti? Meeshan anaa xoraystay, Hartina kama hadli karaan, kumana soo noqonayaan niyow.
Way magaalada ma la wada degaa?
Ma fahanti?
Qodobka dooda macnaha magaalada Ceere Gaabo dadka waxaa dood baa jirta in afar qabiil ay wada degaan.
Waa la wada degi jiray, waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego, waayo Harti iyo waa Laascaanood waxay yidhahdaan annagaa Dhulbahantaana quraale, Ceergaabaha anaa sheeganaya dee. See loo wada degaa?
Markii hore waa la wada degi jiray laakiin suma.
Lama wada, haa, marka hore waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego.
Mawlido hal ere baa ka jawaabaya inaad
Way sii daa.
horta ninkaasi wuxuu yidhi anaga Ceerigaabo dega. Nin horta aniga fikirkayga lay weydiiyey. Marka labaad ee kalena dee erey baad soo hadal qaado, reer baad soo hadal qaaday. Aniga reerkayga inaad meelna lagama haysan karo, meelay reerkaygu degaanna laguma murmo. Horta idinkaa meesha reerkiinu dego maanta
Mawlid, horta ninkan Khadar qolka maxaad uga soo qabataa? Qof walba waa.
Waa nin magaca dhow muud galinayo annagaa soo qaban qolka iskale waalida joojinayo sii daa haye.
dhegayda inaad naga xishoodo nagaamo. Aniga meel reerkaygu degaanna laguma murmo, layskumana haysto. Halka reerkiinu dego adigaa iminka laysku haystaa. Faanna looma baahna intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo annagaa reer eriini, annagaa reer waxaan ku samaynaa. Waxaad diidanahayba waxa weye inaad is eriyataan, inaad isdishaan iyo inaad maaragtay maadaama meesha Ilaahay aanu dukan rayn ku wada noolaadaan leenahay. Aniga markaa reerkaygu meelay baroor ku yihiin oy beertaan oy kalluunka kala soo baxaan oo cajaayib ku yihiin oon cidina kula murmin baanu degannahay. Laakiin markana la weydiiyo dee garta aynu meel saarannahay, dee waxaanu sheegaynaa in dadku meesha wada degaan, xalkuna uu ku jiro uun labada reeraadba inay qancaan. Haddii labada reer ku qancayaan in meeshu Ceerigaabo kala noqoto, calanka Khaatumana dhinac laga taago, dhinacna ka Somaliland laga taago, dee waxba xumaan maayaan. Anigu wiil iyo walaal Soomaaliyeed oo dhinta dee maanta waxba dee maaragtay ku fali mayno.
Waayo horta waxaan siin doonaa Cabdixakiim baa isna inala jooga oo reer Khaatimo ah, bal isagana waxaan ka wareysan doonaa shirkii maanta ay galeen.
Horta waa islaamay, waa islaamay, waa islaamay.
Waxaan maqlaynay iyagoo leh Somaliland baan magaranaysaa taageersannahay. Mal Cabdixakiim abti soo dhawow.
Bal Khaatumo waxaan maqlaynay iyagoo Somaliland waan kusoo noqonaynaa. Bal wararkii maanta warbaahinta laga arkayey iyo baarlamaanka Khaatumo shirkoodii waxay ka wada hadleen iyo bal safarka madaxweynaha soo aragto sida.
Horta meel ay ku yidhaahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa ma jirto. Taas waa wax codad iyo wax laisku gegeeyey.
Kilib baan hayaa aniga, kilib baa soo gaadhay waaye sida.
Waa cod lala saaray.
Mawlidow, ay Axmed Jaamac soo qabo halkaa, ninkaa kala garan mayna Axmed.
Anaa uga degaya.
Axmed Jaamac soo qabo, siyaasiga soo qaba dee.
Anaa soo qabanaya dadka u mudgalnaa sida haye sida.
Waa iska dacaayaad abta, waxaas waxba kama jiraan. Khaatumo ayaheedu waa ka tashatay. Wax iskugu keeni jiraanna ma jirto. Meel baanu taaganahay, go-aankaygu waa cadya. Marka kole anagu ilaah waxaan idinka baryaynaya nabadgelyo ku noolaataan, annaguna aanu ku noolaan. Dhulkiina haydin deeqo, dhulkaygaana deeqaya. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Marka Cabdixakiin, waxaad leedahay kilibkaan baraha bulshada ku arkaynay maanta.
Waxba kama jiro, waa cod, waxaa la saaray tiknolojiyadda, waa cirkaasi martay.
Waa la isu gegeeyey. Waa run, waa la isu gegeeyey.
Anigu hadda waxaan samayn karaa, anigu hadda waxaan soo samayn karaa baarlamaanka Somaliland oo shiraya oo dhahaya waxaanu ku biiranaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ama waa la isu gegeeyey, Cabdixakiin, taas biyo kama dhacaan weeyaan, taa waa la wada
Waay, marka idinku marka dowladda federaalka ka tirsan tihiin mise waa gaar baa tihiin mise Puntland baa hoos tagaysa?
Anagu Dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Calanka buluuga aanu aaminsannahay, calan kale aanu aaminsannahay ma jirto. Maamulka halkaa degan baanu nahay, dhulkayagana annagaa maamulanana. Hadalku waa cadiya period. Yacni waa sheekadu waa kusoo gabagabowday. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkayagaanu joogna. Aynu noqono weliya abtigiis darisa, aynu noqono dad wada dhashay oo isdhalay. Xooluhu nabad ha wada daaqaan, ganacsiguna si nabad ha u socdo. Intaa wixii ka badan ee yimaada dee waxa weeyaan ninkii nin durbaad tumay baa leeyahay ilaaq dalbay.
Marka Cabdixakiin, iminka dhulkiina waa joogtaan soo maa? Waxba idkama maqnaa oo deegaankiina iyo
Qaybaa naga maqan, qaybahaasna waa u soconnaa.
Maya, iminka waxaa tiri mar dhaweyto waxba nagama maqnaa tiri, ma garat, saasaan maqlayay.
Maya, waxa weeyaan maya, dhulkayga qaybaa naga maqan, qaybahana waa u soconnaa. Ama xabadaanu ka helnaa ama aan diblomaasiyad ka helnaa, 90% xabad baanu ku helanaa. Warku waa cad yahay.
Maya, qaybaha iska maqan waa kuwe? Qaybaha iska maqan waa kuwe? Bal haddaad xusto, macnaha aad meshan garayso.
Ceerigaabaa qayba naga maqan yihiin, deegaanka bariga qaybaa naga maqan.
Hay.
Burcaa maqan.
Deegaano badan waa kii afhayeenkii meesha Daarood baa joogay. Dhege wadhaga waa ku salaamaya.
Burca kulaha nin waalan buu weyn. Waaye, marka Ceerigaabo waxaad leedihiin meesha qaybtaan ka degannahay ayaa naga maqan.
Ceerigaaba qaybtaanu ka degannahay waa naga maqan tahay. Ama xabadaanu kusoo dhacsana ama wadaada, 90% xabad baanu kusoo dhacsanana. Warku waa cad yahay. Halaysdila halaysdaxweyne dagaal waxaynan daawo lagu waayay.
Mee qaab nooceed ay horta eeg, macnaha maadaama Ceerigaabo horta aad deegaan ku leedihiin oo degan tihiin oo afar beelood ahayd, qaab noocee marka u imanaysaan? Macnaha saa qaabka u imanaysaan ba ayaa runtii u baahan in la tafsiiro oo dadka magaranaysa aad u sharaxdo.
Maxaa tiri? Qaab noocee ku imaanaysana?
Ha.
Waaba kuu sheegaya, ma hadalka waaba horaan kaaga dhuftay markiiba. Haddii wada hadal ay ku imaan weydo, xabad baanu ku imaananaa, simba. Inta dhulka inta taaka naga maqan tahay lagama yaabo in aanu ka tanaasulno dhulkayaga.
Waay, bal qolooyinka kalena siiyo wixii Khadarow, arrintaa ninka xerta sheekha sidoo uu leeyahay Ceerigaabo.
Anigu niyow waxaan u arkaa anigu niyow horta reebari, dee reebari baan u garanayaa, waana dad ayagu wada dega, isku dhaqana, inan iyo abtigiya.
Ceerigaabo wax ma kaga
Dee niyow qofna dee qof kale dulmi inuu dulmiyo ma jecli, in Dhulbahante la dulmiyana ma jecli, in Isaaqoo ilmaadarrada la dulmiyana ma jecli. Markaasay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, nin kasta dhulkiisa loo daa oran laanu.
Marka
Marka ciyaara hadlay.
Ceerigaabo marka waa xagee ka tirsantaan ku dhahay? Adigu nin Somaliland rasmati.
Dee Ceeri Gaabo niyow meesha ka tirsan tahay macna ma samaynaysa, laakiin dadka deegaan kale baa ayaa macna samaynaya. Dadka deegaan kale Hartina waa yihiin, Isaaqna waa yihiin.
Mucaarad hadlayaa ninkan.
Waa inay dadkaasi wada noolaadaan. Dee muud naga galan adeer aan hadlaya.
Caynaasho mud yar galaa, mud yar.
Bal naga galan adeer muudka dii.
Sax, haye.
Anugu inaadan anigoo Somaliland aaminsan, anigoo nin Isaaqa, anigoo nin Subeera wala, haddana de inaad xaqay hor yaalla deskama indhatirayo. Isaaq iyo Harti way wada degaan magaalada Ceeri Gaabo. Inay ku wada noolaadaanna xalkoodu ayagu ku xidhan yihiin, amba xabad amba caqli, labadaa midun waa inay la yimaadaan. Ayagaana inaad u taallaa.
Somalilandna muqadis maaha, kitaab maaha inaade dadka deegaanka degan ee Harti cid rari kartaana ma jirto, kuwa Isaaqay meesha degan cid rari kartaana ma jirto. Maadaama oonay jirin labadaba inay qola dhammaan karto, waa in la heshiiyo, hooyada xabadda laga daayo, aabbaha halkaa xabadda laga daayo, ilmuhu ubadku iskuul u dareeraan, wax bartaan. Xalkii waxaa looga baahan yahay Isaaqa barigaa degan iyo Hartiga halkaa Laascaanood la degan, maxay ahayd, Cerigaabo la degan. Marka xalka amba caqliga ku keenaan amba ha kala adkaadaan nimankooda xabadda ku keenaan, laakiin wax muqadas la yidhaha calan baa meesha laga taagayaa ma jirte. Dadki Ilaahay ku beeraa iskale, waana nimankaa Harti iyo nimankaa.
May ahayd Khadarow.